Aniga 2008-dii wakti ku beegan ayay miina igu qaraxday, taasoo araggii aan ku waayey ama indhihii iga qaaday.
Waan liistaba furna taxkiim, waad arkaysaan, miinaa ku qaraxday, anigu qoortaan ka jabay, waxaan gulahay dhaawacmay. Waxa weye dad badan waxa weeyaan maljaajis baa ku dhaca dadka qaar. Dadka qaar xubnaha iska fadhiista, murqaha fadhiista, dad waa dhagabeelaan, dad maskaxdii ka xanuunsadaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay gacmaha inaynu isqabsanno.
De waxaan isleeyahay nolosha waxbaa kaa dhiman ama dadka qofka lixaadkiisa u dhammaystiran yahay waxbaad ka hooseysaa ama maad aragtay aad kaga liidataa isma lihi. Dhammaan qof kastoo naafaa dhan kastabaa noqotana waxaan ku baraarujinayaa qof kastaba xaguu isdhigo ama siduu isagu isku maleeyo ayuunbay noloshu noqonaysaa. Soomaalida waxay tiraa lax kastaba xagga isdhigtaa lagu qowracaa.
Cabdirasaaq Shabeel oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka uu laxaadkoogu kala dhiman yahay ayaa booqday xarunta Aragtisoor oo ah xarun ay leeyihiin ururka indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq ayaa halkaasi kula kulmay guddoomiyaha ururkaasi Aragtisoor, waxaanu uga warbixiyey oo uu faahfaahin ka siiyey ururkan xilliga la aasaasay iyo sidoo kale ujeeddada loo aasaasay. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha ururkaasi ku daray in xarunta laga jaray adeegii korontada amba laydhka oo ay bilaa koronto tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay la daalaadhacayaan kirada guriga. Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo uga mahad celiyey hawsha ay hayaan ururka Aragtisoor, waxaanu sheegay in uu wax la qaban doono ururkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta aad iyo aad baan u salaam meel kastoo kala joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Aadan, ah guddoomiyaha ururka dadka baahiyaha aragga qaba, Aragtisoor Organization. Maanta Cabdirasaaq oo xaggan ila jooga ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo nagu soo booqday xafiiska. Cabdirasaaq, waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow xafiiska guud ee ururka Aragtisoor Organization. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay kaliya laab kusoo dhowow. Soo dhoweyn haddaan ka imaado oo aan iska yar warbixiyo, aniga shaqsi ahaan waxaan ahay guddoomiyaha ururkaas. Saan hore idiinku sheegay, magacayga waa Cabdixakiin Cali Aadan. Aniga 2008-dii wakti ku beegan ayay miina igu qaraxday, taasoo araggii aan ku waayey ama indhihii iga qaaday. Alxamdulilaah. Markaa dee noloshu sibayay ahayd oo qof wax arkaya oo ciyaal oo soo koraya oo maad aragtay mustaqbal iyo nolol iyo leebaan ahaa. Markii dambe caqabado badan baa ila soo kulmay, inaan ka hadho dadkii, inaan guri hoostii galo, inaan maaragtay ahmiyad weyn iyo muhiimad weyn laysiin waayo. Haddana noloshii kama rajo dhigin. Markaa wakhtigaa igu qaraxday waxaan joogay Etoobiya. Waxaa la ii sheegay iskuul waxbarasho oo dadka baahya aragga qaba oo Hargeysa ku yaalla inuu jiro. Kii baa laila soo wadaagay. Hargeysaan imi, abtiga Hargeysa jooga markaa ii soo sheegay, Hargeysuu keenay. Sidaasaan abtiga ula noolaa ilaa waxbarashadaydii aan ka dhamaynaya dugsiga hoose dhexe ee Hargeysa Braille SBC la odhan jiray, Braille Center, dadka aragga naafada ka ay wax ku baran jireen. Markaan iskuulka dhameeyey waxaan galay boarding dadka baahya aragga qaba isaguna oo markaana lagu aasaasay oo macalin ka yimi dibadda South Africa ardayda wax ku barayey. Xaggii baan ku bartay qur-aanka kariimka, kitaabka Braille-ka baalka la yidhaahdo akhriskiisa, luuqadda Carabiga barashadeeda. Kaana muddo waxaan ku jiray 2 sana. Kabacdi waxaan galay kolejyo kala duwan sida journalismka, saxaafadda, human developmentga iyo mawduucyo kala duwan oo horumarinta aadanahaas ay ka mid yihiin. Kolejyadaas ayaan galay oo kala duwan. Saasaa noloshaydii waxbarashadiina aan ku soo qaatay. Haddana waxaan ahay nin maaragtay xaas iyo reerba u joogaan oo mustaqbal samaystay, maaragtay caruurna u joogto. Alxamdulilah. De waxaan isleeyahay nolosha waxbaa kaa dhiman ama dadka qofka lixaadkiisa u dhammaystiran yahay waxbaad ka hooseysaa ama maad aragtay aad kaga liidataa isma lihi. Dhammaan qof kastoo naafaa dhan kastabaa noqotana waxaan ku baraarujinayaa qof kastaba xaguu isdhigo ama siduu isagu isku maleeyo ayuunbay noloshu noqonaysaa. Soomaalida waxay tiraa lax kastaba xagga isdhigtaa lagu qowracaa.
Marka waxaan leeyahay qof kastaba xaggaad isdhigto unbaad oolaysaa. Haddaad u noloshaada inaad horumariso ood bulshada kusoo biirto ood dhex gashaad doonaysana, waad dhex galiyo horumar baad ka gaadhi. Haddaad maad aragtay aad ka hadhana, de waad ka hadhi. Marka inta nolosha adduunka la joogo halgan baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay halganka nolosha qayb ka noqda, meel ka gala, dee bulshadana la loolamo, la tartamo, la dooda oo maaragtay fikradiina iyo aragtiina soo bandhiga. Ururkan haddaan ka hadlo, Aragtisoor Organization, waxaanu aasaasnay 2021-kii. Sababta ugu weynaan u aasaasnayna waxay ahayd dadka dhalinyarta ah ee aragga naafada ka ee ku nool Somaliland run ahaantii inta badan ma haystaan waxbarasho maad aragtay ay toosa. Marka inaan ku dhiirigelino sidii ay bulshada uga qayb noqon lahaayeen ee waxbarashada u heli lahaayeen, inaanu u samayno tababaro kala duwan oo maad aragtay aan la kaashanayno hay'adaha hadday noqoto, qolooyinkan akaademiyada hadday noqoto aan la kaashanayno. Yaa ugu weyneed waxyaabaha u samayno qofka dhiirigelin la siiyo noloshiisa sidii uu maarayn lahaa. Caqabadaha markaanu aragnaan ururkan asaasnay, intii ururkan waa asaasnaana ilaa iyo dhowr dufcadood baan samaynay oo maad aragtay tababar loo sameeyey oo hay'ado kala duwan ay u sameeyeen. Wakhti adag baa jiray oo ururku soo maray oo xafiis la'aan iyo xarun la'aan nagu dhacday oo dibudhac inoogu dhacday. Marka ururkan wakhtigaasoo asaasmay ilaa wakhtigaan u shaqeeyaa. Kolley caqabadaha dadkan haystaa way iska badan yihiin oo waxa weeyaan dee dad naafa markaad u shaqaynayso, adigana aad naafo tahay, kolley dhibaato weyn ayaa jirta. Aanad hayn dhaqaalo ku filan, aanad hayn maad aragtay waxaad dadka ugu adeegto, aad hayn meel xarun ah oo dadkani leeyihiin oo meesha ay kira tahay oo haddaad bil weydo lagaa saarayo. Markaa kolley caqabadaha aad iyo aad bay u badan yihiin marka naafo loo shaqaynayo. Haddana samir iyo dulqaad iyo adkaysi yaanu ku wadnaa oo waxaanu isleenahay de haddaad maanta idinku ka fadhiisataan oo dee baraarugay oo maad aragtay iftiinkaan idiin baxay oo de intaad wax barateen ay idiin muuqato, haddaad ka fadhiisataan bulshadii kalena dee way ka fadhiisani. Markaa sidaa awgeed anagu waxaanu ku dadaalnay inay dadkaas aanan ka fadhiisan oo meel kastoy joogaan, hadday noqoto degmo, hadday noqoto tuulo iyo hadday noqoto guriba, inaan ugu tegno. Xagga waxaa noogu yimaadaa dad badan oo maad aragtay wacyigelin raba, hadday noqon lahayd waalido, hadday noqon lahayd dad iyagu maad aragtay marka horeba fahansanayn inay wax baran karaan, inay maad aragtay dibadda usoo bixi karaan. Marka waxaan kula talinaay oo nidhaahnaa waalidkana inay qofka naafada qoyskiisa ah inuu la mid yahay caruurtiisa kale, inaanu ka reebin waxbarashada, inaanu ka reebin maad aragtay noloshiisa kale, wax kastuu ku fikirayana inaa loo fududeeyo oo aanan maad aragtay hoos loo dhigin, si gaara loo eegin. Dadka gaarka noo yimaadeen naafadan waxaan kula talinaa inay goobaha waxbarashada ay tagaan meel kastoo u dhow ay waxbarasha jirto, sida khaasatan meelaha waxbarashada dadka baahiyaha aragga qaba ay dhigtaan, oo ugu horeeyo iskuulka HBC, Hargeysa Braille Center, oo iskuul dawliya ku yaala Hargeysa ayaan kula talinaa oon geynaa. Markaa muhiimaddeeda ugu weyn oo ururkan waxa weeyaanu inaad dadkaas ay maad aragtay helaan wacyigelin guud iyo baraarujin iyo la talin guud oo xaggan aan ku siino. Kolley caqabadaha noogu waaweynana haystee maanta urur ahaan hortaagan waxa ugu horeeya kirada xafiiska. Dee meeshii wax lagu bixinayay ee baraarujinta lagu helay, wacyigelinta lagu bixinayay, la isku soo hiranayay, la iskugu imanayay, ee intii joogtayna ay iskugu imanaysay ku tashanaysay, haddii la waayo santarkii dee dhibteeday leedahay. Kolley caqabadda weyn waa taa. Dhinaca gaadiidkoo kale, markaan tababarada samaynayno oo kale, dee dadkii daamaha xaafaday kala degan yihiin inaa lasoo guray u baahan yihiin. Gaadiid ma hayno, kharash baan ku bixinaa ama dhaweeyaal baan u dirnaa ama bas bay soo raacaan, waqti bay qaadataa. Markaa kolley caqabada weyn waxa weeyaanu santarkii ay dadkani deganaan lahaayeen oo loo helo ama meel rasmi iyagu leeyihiin ama loo helo dee cid kirada ka qaabisho ka bixisa. Dhinaca gaadiidka oo kale ama waqtiyada la qabanaya waxna in laga caawiyo. Kolley muhiimadda ugu weyn, caqabada ugu weyn haysto waa intaa. Sida kale caqabadihii adadkaa iyo dadka dhexdooda waanu ka soo gudubnay, dad la bartaan imika noqonay, bulshadu ay si fiican usoo dhaweyso, ay si fiican u qaabisho, hadday noqoto bulshiya, hadday noqoto dowladba. Aad iyo aad baan iminka isku fahansannahaan odhan lahaa. Intaasunbaa noogu weyn. Insha Allah intaana waanu ka bixi doonaa. Dhammaan warbaahinta xagga noogu timi maanta nagu soo booqatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaanu mahadnaqayaa Cabdirasaaq online 1001 jeer waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad tahay dee shimbir ama maaragtay iftiin Ilaahay usoo diray dadka naafada ee ku nool Somaliland. Dadaalka iyo juhdiga aad wadana xaggaa kasii wad baan ku leenahay, anagna waan ku garab taaganahay, wax kastood nooga baahatana garabkaagaa nahay.
Waxaan soo booqday Xafiiska ay ku leeyihiin ururka Aragtisoor ee indhoolayaasha ee aragga ka xadidan waxaa barbarkay ka fadhiya ugan mahad celinaya runtii oo iga codsadeen inaan u imaado soo booqdo Cabdixakiin. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Kolley ololahaygii baan ku jiray iyo tabliiqiygii ahaa dadka laxaadkooda xadidan yihiin iyo dadka kale inaan isbaro, maadaama aanan hore uga fikri jirin. Iminka maadaama aan ka mid ahay ay aad iyo aad ii taabato, waqtigayga ugu badanna aan geliyo iyaga, mar kastoy soo codsaan aan u imaado. Cabdixakiin waxyaabihii nala wadaagay hal qodob oo muhiima ku jira, sidii qoladii kale shalay madrasaddaanu booqannayba. Cabdixakiin wuxuu leeyahay in kiradana laga qaabilo iyo transportationka. Waxaan rajaynayaa kolle wixii karaankayga waan ka howlgelayaa, laakiin dadka muxsiniintahi waxa fiican inay la soo xidhiidhaan si ay dadyowga aan iskugu xidho baahiyahooda si ay wax uga qaban lahaayeen. Inta aynu gaadhayno runtii dee dowladdeennu maanta awood badan uma hayso waxyaabo badane, halkay gaadhi lahayd markay awood badan u hesho. Waxaan intaa ku daraya waxa weeyaanuun, war dadkan meel walba way joogaan. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa mar kasta si loo xasuusnaado. War si dhib yar baa looga mid noqdaa. Waan liistaba furna. Taxkiim waad arkaysaan, miinaa ku qaraxday, anigu qoortaan ka jabay, waxaan gulahay dhaawacmay. Waxa weye dad badan waxa weeyaan malcharges baa ku dhaca dadka qaar. Dadka qaar xubnaha iska fadhiista, murqaha fadhiista, dad waa dhagabeelaan, dad maskaxdii ka xanuunsadaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay war gacmaha inaynu isqabsanno. Dadkeenna walaal jilicdasanna Ilahay baa inoogu naxariisanaya inaynu naxariisanno. Booqashadeenna waxay daaran tahay uun inaanu dadka ku baraarujinno inuu ururkaasina jiro, baahiyahana qabo, in wax lala qabtana dowladduna ay ka warhayso, xeerkii naafadana in la dedejiyo, la saxeexo, maadaama dadka o dhan ay dhiban yihiin. Run ahaantii waad arkaysaano organisation weyn ay lahaan lahaayeen oo sharciya. Runtii waad mahadsantii baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa kale Horyaal TV oo runtii maalmaha dambe aad noola shaqaynayay, arrimaha bulshada nagala shaqaynayay. Yaxye iyo Xamse Cawke awow waan ujeedaa, ayaan aada ugu mahad celinaya dhammaantiin.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.